Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii hore ee subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo sheegay inay ka go'an tahay ciidamo nabadda ilaaliya inuu u diro Gaza, inkastoo Israa'iil ay diidan tahay. Haddaba xaaladda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ee dhanka Gaza, wararkii ugu dambeeyay caawa soo dhacay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta wafdiyo ka socda oo kulan goordhow ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba yaa kala hogaaminayay labada dhinac, maxayse ka hadlayeen? Sheeko cusub ayaan idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa, xaaladdu sida ay tahay. Ilaa 41 ururo caalami ah oo gargaarka ka shaqeeya oo Israa'iil ka codsaday inay deg deg u furto macaabirta ama goobaha dadku ay kasoo gudbaan ama xuduudaha ah si gargaarka loo gaarsiiyo dadka reer Gaza. Turkiga iyo Israa'iil xaaladooda oo war ka soo kordhay oo arrinta Gaza ku saabsan qaybaha dambaan ka dhiganaynaa, laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa wafdi ka kala socda Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxay kulan ku qaateen goordhow magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba wafdidan waxaa kala hogaaminayay dhanka Xamaas madaxa wadahadallada, ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Waxay kasoo duuleen magaalada Dooxa dalka Qatar, Masar ayay yimaadeen, halkaasay wadahadal kula galeen. Wafdigan kalena waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Falastiiniyiinta iyo ninka sirdoonka u qaabilsan Falastiiniyiinta maamulkooda. Marka arrimo xasaasiyay ka hadlayaan Gaza maamulkeeda, Xamaas cidda ay ogoshahay in loo dhiibo maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas labaduba Israa'iil ma ogola inay halkaa maamulaan, mowqif midaysan inay qaataan, Masaaridii iyo dowladihii dhexdhexaadiyaashuna ay la shaqeeyaan. Marka si ay iyagu marka hore u heshiiyaan, iyagu hadday mowqif midaysan qaataan, markaas Masaaridii iyo dowladihii kaloo dhexdhexaadayaasha fakarkaas way gadi karaan oo Trump waa loo geyn karaa. Laakiin hadda fursadda laga faa'iidaysanaya waxay tahay labadoodii yaa iskhilaafsan. Xamaasna dhanay u socotaa, nimankan maamulka Falastiiniyiinta la yidhaahduna dhan kale u socdaan, jabhadihii kala yaryaraa iskaba dhaaf. Marka waxaasoo dhan buuqaasaa taagan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay kulankaas. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kulan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira, kaasoo dhex maray laba wafdi oo ka kala socday Xamaas iyo Fatax. Haddaba kulankan Qaahira ka dhacay labada wafdi waxaa kala hogaaminayay Khaliil Al-Xayya oo dhanka Xamaas ahaa oo wafdiga hogaaminayay iyo ku-xigeenka Xuseen Sheekh, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta ka socday madaxa sirdoonka, ninka la yidhaahdo Maajid Faraj. Haddaba kulankan wuxuu ku saabsanaa fakar midaysan Falastiiniyiintu inay ka qaataan dagaalka iyo waxa dhacaya ka bacdi. Waa tahay marka xaaladdu marka halkaasi mareen labadooda horta fakar ahaan inay u midoobaan, kadib markaa ay fakar ay ku midaysan yihiin halkaa laga helo. Marka hawshaasu marka halkaasi mare, ilaa hadda marka ma jiro tafaasiil rasmi ah oo kulankaa ku saabsan, marka laga reebo in kulanka uu socdo oo markaa goordhow uu kulankaasi bilowday oo hadda uu soo gabagaboobay oo macnaha gabagaba uu marayo sida hadda markaan warka duubayo la leeyahay. Marka tafaasiishii iyo in kulanka mar kale la isugu noqon doono iyo in jabhadihii kale ee Falastiiniyiinta loo yeeri doono iyaguna arrinka weli faahfaahinteeda lama hayo. Sheekada Turkiga iyo Israa'iil weli way noo soo socotaa, laakiin waxaynu markan maraynaa Gaza arrinteeda. Arrimihii gargaarka ayaa weli buuq fara badan ka taagay. Hadda caawa 41 ama 41 munadamaad.
maaragtay ururo dhinaca gargaarka ka shaqeeya ah ayaa dhibaatada ka jirta Gaza ka hadlay. Waxay yidhaahdeen haddaan Gaza laga hortegin dhibaataa dhacaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa Israa'iil inay xuduudaha furto, maadaama lagu heshiiyey xaaladdu hadda uusan dagaal maaragtay aysan jirin, heshiiska ay ku jirtay in gargaarka la gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale hadlay isbitaalada Gaza mas-uuliyiin ka tirsan. Waxay sheegeen gargaarkii dawada ay u baahnaayeen ilaa markii xabaddu joogsatay 10% keliya inay heleen oo 90 aysan weli helin. Macnaheeda dawo iyo wax ku filan weli maysan helin. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Turkiga wuxuu doonayaa inuu ka qayb qaato ergada nabad ilaalinta ciidamada ah ee Gaza, inkastoo mucaaradad ay kaga imanayso dhanka Israa'iil. Ufiirsada, Turkiga wuu ku adkaysanayaa. Maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo maanta Khamiisa waray soo saartay waxay leedahay annagu waa ka qaybgalaynaa. Isee uga qaybgala? Israa'iil waaba diidan tahay. Hadda Netanyahu waa ugu dambeeyey markuu la kulmayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuu u sheegay, wuxuu yidhi annagu ma rabno Turki inuu Gaza yimaado. Laakiin waxyaabaha oo aad ay falanqeeyayaashu uga hadlayaan oo warbaahintu ka hadlayso waxaa ka mid ah Maraykanka inuu ka warwareegsanayo Turkiga inuu toos u yidhaahdo ma ka qaybgelaysid Gaza arrinteeda. Macnaha Maraykanku wuxuu rabaa inuu Turkigu soo galo meeshaan, Israa'iil suu ku qancin lahaana waa layska rabaa. Netanyahu marka si caday u sheegeen iyo kooxdiisu waxay yidhahdeen annagu Turki inuu noo soo dhowaado ma rabno, Carabtan kale iska keena. Turkigana muxuu leeyahay? Annagu hawshaa waa qabanaynaa, macnaha reer Gaza meel cidlaa ugama tegayno, maxaabiistiina inta dhiibeen, wax kasta dhiibeen, annagu aan nidhi dhiiba, haddana in Israa'iil waxay rabto ay ka samayso ma yeelayno, waa inaa meesha joognaa. Marka mushkiladda ugu weyn labadoodaba marka macallinka weynay hoos tagaan. Turkiguna gaashaanbuurta NATO ku jiraa, Neetana macalinka weynaa kaaba u ah, Israa'iilna macalinka weynaa kaaba u ah. Marka Trump isagaa miiskiisay saaran tahay arrinta. Ma ninka la yidhahdo Erdogana adkaan doonaa mise waxaa ku adkaan doona arrinta Gaza Netanyahu? Yaa warkiisa la qaadan doonaa? Ilan sheekadu waxay ku xirantahay Maraykan. Maraykanka hadduu yidhaha Turkigu ka joog, waa ka joogsanaya. Hadduu Israa'iil yidhaha joog, Turkiga waa imanayaana, hawshu way soconaysaa. Marka hadda arrinkaa wuu tuuran yahay Turkigu. Marka way ku celiyeen maanta. Shalayna Netanyahu waa ka hadlay markuu madaxweyne ku-xigeenka la kulmayay, wuu sheegay. Maantana wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxaas warkiisa kuma jirin, dhahda diyaarana waa Gaza, waa geenaynaa, ciidankeena waa noo diyaarsiyey. Marka hawshaasaa socota, wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Waan filayaa inaad ka heli doontaan barnaamijyadeedii galabnimo, kii subaxnimo. Warar aada u xiiso badan ayaa iyaguna ku jiray. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayna iyo warar cusub, nabadgelyo.